Maalinka qiyaamahana, banka qiyaamo marka la yimaado ee bani aadanka cadceedda sidaa loo dulkeena madaxooda, ee qof walba dhididka isaga jidhkiisa ka baxay uu dhulka intuu galo dib u soo noqdo, ee qof walba dembigiisu intuu ahaa dhididkiisu yimaado. Qaar baa nebigu sheegay dhididkoogu wuxuu iman doonaa kuraamaha, qaar buu iman doonaa maaragtaane jilbaha, qaar buu iman doonaa maaragtaane halka guntiqabadka dhixirka, halka mardhexda, qaar buu iman doonaa halka maaragtaane garbaha, qaar buu iman doonaa buu nebigu yidhi halka qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaama, halkaasuu iman doonaa dhididkaagu. Dhididka qof walba isaga ka dhacay ayaa inta dembigiisu ahaa ayaa soo gaadhi doona. Yani waa bad adiga kuu gaaro, cid kale kula qabin. Cadceedda halkaa inaga gubaysaa bani aadamka saa loo duldhigi doonaa madaxooga. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi suuri fajamacnaahum jamcan baa Ilaahay. Yamuuj saasaa lasku dhex socon doonaa khalqigii Ilaahay abuuray oo dhan. Markaasay odhan doonaan dadku, odhan doonaan, dhibaatada maanta aan ku jirno ayaa inaga saari karaa bas. Kee Ilaahay u dhow oon u tagnaayoo rabbigii nooga ergeeya? Markaasaa la odhan doonaa Aadam calayhi salaam, aabbaheennii Aadam een ka farcamnay oo basharka oo dhan aabba u ah oo nebigii ugu horreeyey bani aadamkan asagu ahaa, ile nebi Aadan nebi buu ahaaye. Kaabaa loo imanaya marka Aadam calayhi salaam, waa la odhan doonaa ishfac lanaa rabbaka, rabbigaa nooga ergee maanta, noo shafeeca dalab. Waad u jeedaa dhibaatada aan ku jirno, meel aan u dhaqaaqaynaa ma garanayno, waa la qaawan yahoo la qatan yahay, cadceedda halkay naga gubaysaa madaxa bini aadamka sidaa loo dul keenay. Bal hal saaca maanta cadceedda bal dhex joogso ma karaysa. Maxaad u malaynaysaa 50,000 oo sannadood baa banka qiyaame la taagnaanay? Markaa buu Nebi Aadam leeyahay, oo jannada dhanba ma kaga soo baxdeen ilaa gafkaygii mooyaane? Jannada janna Aadam calayhi salaam markii la abuuray janna Ilaahay geliyey. Jannadii maxaad kaga soo baxdeen? Waa gafkaygii, anu waan gafay buu leeyahay, waan dembi baan galay. Dembigaasi muxuu ahaa? Fakulaa minha xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Jannadaas waa taase ku dhex xayaada baa Ilaahay ku yidhi, meeshaad doontaan ka mara, waxaad doontaan ka dhex cuna, laakiin geedkaas ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi. Geedkaas haddaad geedkaa u dhowaataan daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa lagu yidhi. Aadam calayhi salaam geedkii buu cunay. Siduu ku cunay geedkaa la yidho Ibliis calayhi lacna oo marka horeba ku dhaartay Aadam iyo durriyaddiisa inuu jannada ka dheerayn doono oo dariiqa xaqana uu ka dheerayn doono ayaa maaragtaana yidhi, yaa Aadam, geedkaa lagu diiday cunidiisa ma taqaanaa fawaa'idda ku jirta? Maayo, ma garanayno. Isagii Xawaa wuxuu leey, haddaad geedkaa cuni lahaydeen ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama weligiin iyo allihiin jannadaad ku wari lahaydeen baa lagu yidhi. Waa labada sifee biniaadamku mulki buu jecel yahay, mulki daa'ima, nolol daa'ima, raaxad daa'ima, barwaaqo joogto ah. Taana jannada unbay taallaa, ifka ma taallo. Dabeedna shaydaankii baa markaa meeshan taagan oo Nebi Aadan geedkii markuu cunay baa jannada laga soo saaray. Yowma aljumca laga soo saaray bacda salaat alcasr. Jimca la abuuray, jimca jannada la geliyey, jimca jannada laga soo saaray, jimcay saacadda qiyaamadu dhici doontaa. Maalinta jimcada saacat alijaaba ku jirto, ducada la aqbalayaa ku dhex jirta. Yowma aljumca Nebi Aadan la abuuray bacda alcasr, maalin jumca jannada la geliyey, maalin jumcana jannada waa laga soo saaray. Nebi Aadam gefka jannada looga soo saarayna waa gefkee buu ahaa? Waa geedkaasuu cunay bas. Waxaa halka aan ka fahmnay leeyihiin culimmadu, laga fahmaa mar kastoo bini aadamku ay dembi ay ku dhacaan Ilaahay raxmaddiisay ka sii dheeraanayaan. Mar kastoo daaca iyo khayr aad la timaadana Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisii baad usii dhowaatay. Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay, jannada dhan baa dembigaygii anuu aan galay baad kaga soo baxdeen, ordoo u taga khayrkay. Nuux baa loo iman calayhi salaam.
Nebi Nuux wuxuu leeyahay isaguna waa run, anaa rasuullada ugu horreeyey, laakiin ducadaydii la aqbalayey waa anigii adduunka ku soo isticmaalay, ummaddayda ku habaaray een idhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi innii maqluubun fantasir. Waa anigii idhi maadaama ducadii keliya la aqbalaya adduunka anigu aan ummaddaydii ku soo habaaray, ka ducadiisa la aqbalaya maanta aniga maaha, shafaacadan aanu malihi buu leeyahay. Idhabuu ilaa hayrii, ilaa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim baa loo iman. Nebi Ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo khaliilki Ilaahay baa tahay, saaxiibki Ilaahaye, noo shafeecad qaad, wuxuu leeyahay saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in lagu qabta buu leeyahay. Mise been? Saddex keliya. Innaka maalintii mise been bay naga dhacdaa? Waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay Nebi Ibraahim, saddex been baa ayaa iga dhacday, saddexdii baan ka baqayaa maanta in laygu ciqaabo oo laygu qabto. Saddexda been siday kala ahaayeen? Beenta koowaad waxay ahayd maalintuu Nebi Ibraahim u damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jejebiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse, bannaanka uga soo baxa aqallada. Maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo la yidhi dadka ka soo saara, boqorkii baa wada doonaye. Askartii markay Nebi Ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi anu ma socon karayo, waan xanuunsanahay buu ku yidhi. Faqaala innii saqiim, anu waan bukaa buu yidhi, waa jiranahay. Runtii wuu jiranaa. Muxuu ka jiranaa? Dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya, baahidooda u sheeganaya, waa wax laga xanuunsado weeyaan. Innaka taariku salaagu muuna xanuujiyaa? Yaa meel kasta macsi baa ka dhacaysa, kama damqanayno. Ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira, laanna shirkigu waa dulmi, dulmi la galo ka ugu weyn. Luqmaan Alxakiim inankiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay khayrkii oo la baryaa, Ilaahay khayrkii oo la tala saartaa, Ilaahay khayrkii oo laga baqaa, Ilaahay khayrkii oo la rajeeyaa, Ilaahay khayrkii oo maaragtaanay baahida loo sheegtaa waa shirk. Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Maadaama qoryo aad samaysateen, dhagax gacantiinna aad ku samaysateen, aad baahidiinna u sheeganaysaan, waa shirki weeyaan. Ilaahay waad u shariig yeesheen. Ilaahay looma shariig yeelo, Ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas. Taasaa markaa Nebi Ibraahim xanuujinaysa isaga. Innakana maanta aqalladeennii, asxaabteennii, qaraabadeennii, ehelladeennii meeqaa bilaa salaada, meeqaa u socota sidii Ilaahay uusan raalli ka ahayn? Yaa ka damqanaya maanta? Mid walaalkaaya hadduu jiran yahu, xanuunsan yahay, waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn. Hadduu gaajoonayo markaaba cunnaad siin. Hadday reerkiisii dhib ku dhacday, dhibaatadaa waad uga damqan. Laakiin salaad la'aan, salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yar tahay. Dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay? Agteennii baa nuqsaan diineeda ay taallaa oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay Ilaahay ka fogaanayaan, kama murugoonayna, kamana damqanayno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi innii saqiim, anu waan jiranahay buu yidhi. Beeni waa taas. Kolkay ka tegeen waa ka asnaamtiibuu qabto uu jejebiyey, kii weynaa buu reebay bas. Faaskii uu ku jejebiyeyna kii weynaa buu qoorta u sudhay. Magaaladii markii lagu soo noqday, meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen ayaa aalihadeennii sidaa u jejebiyo u galay. Waxay yidhahdeen magaalada qof kale kagamanu tegine, yarkii yaraayo Ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas. Weliba Ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba wuu caayi jiray. Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray. Deedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray oradoo magaalada inoo geeyo, suuqa dhigoo inoo iibgee. Markaabuu Nebi Ibraahim intuu xagga kaga soo xidha xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray. Markaasuu odhan jiray man yashtari minii, ayaa aniga iga gadanaya, man laa yanfac walaa yadur, midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn, kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray. Ilaa Nebi Ibraahim aabbihii lagu soo dacweeyo la yidhaahdo yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin, uu naga aflagaadaynaya maalin walba. Cajiib. Waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi hooy aniga ayaa i rabbeeya, yaa aniga i barbaariyo, wax isiiyo, baahideeda daboola. Markaabay ku tiri de aniga. Markaa buu hooy adigana ayaa ku rabbeeyo, baahidaada daboola.
Markaabay ku tiri, dee aabbaha. Markaa waa hagaag, aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeya wax u soo dhiiba. Markaabay tiri, dee Namruud boqorkii. Markaa buui, waa hagaaga, Namruudna isagana rabbigee ka sarreeya wax u dhiiba. Markaabay dharbaaxa ku dhifatay, ku tiri, Namruud rabbi ka sarreeya ma jiray, aamus yaan lagu maqlina bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, hooyo, may, anu rabbi baan raadinaya, rabbigii weynaa ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta buu yidhi Ibraahim. Fitradii baa yaa dhaqaaqaysa, mogta fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrad lehee Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, noloshiiyo dhimashada Ilaahay baa haya, ciz iyo dulli xagga Alluu ka yimaadaa, faqriya khina Ilaahay baa keena, xanuunka iyo caafimaadkana Allah baa keena, cid kale ma keento, cid kale ma keento. Ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay, asagaa jajabiya la yidhah la soo qabto. Maxkamaddii baa la keenay. Maadaa sidaa u galay? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun buu yidhi, in kaanuu yantiquun. Maadaa sidaa u jajabiya? Maya, kawogii weynaa waa kan baad arkaysaa mufaaska qoorta ku sita. Isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi, aniga yaryarka sidee layla caabudaa? Marka isaga weydiiya buu yidhi. Beenta labaadina waa taas. Bal labada beenood horta eeg ugu horraysa, cajiib soo maa? Beenta saddexaad waxa weeyaan, isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu Nebi Ibraahim xaaskiisa ku yidhi, haddaan idhaahdo waa xaaskaygii, way iga kaa fara xumaynayaan, way ku dhibayaane. Ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhaniye, adiguna waxaa tidhahdaa buu ku yidhi, waa walaalkay dha buu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas. Walaalayna ahaayeenoo xagga diintay walaala ka ahaayeen. Innama almu'minuuna wax dad muslima oo iimaan leh labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi. Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaame in laygu qabtaan ka baqayaa. Meeqa beena innaka jeebadaha inooga buuxda maanta? Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiya dee. Oday baa inankiisa ku yidhi, waryaa aabba, beenta iska daa buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adige, beenalow ha noqon. Markaa buuhi, waa yahay aabba, haye aabba, ku noqon maayo, waa seexanayaa buuhi. Odaygu wuu yar jibsado, yarkiisiibaa u yimid oo yidhi, aabba, odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taaganoo ku doonaya. Markaa buuhi, uu jiifaa ka dha buu yidhi. Kii yaraa baa yidhi, baleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagina waa barayaa buu yidhi, isagaa macallina buu yidhi. Yaa macallina? Aabbihii dhannaabaa macallina. Mid kale inankiisa ku yidhi, waryaa, sigaar baad cabtaa baa layidhi la dhuudhuumataay, maxaa ka jira? Aabba, ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo, laakiin anu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga, wuxuu ku yidhi, sigaarka ha cabbin buu ka yidhi. Haya aabbo. Intuu lacagta soo saaruu ka yidhi, waa kana sigaarka ii soo iibi buu ka yidhi anigana. Beenta innakaa maanta mujtamaceenna barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu uu leeyahay, saddexdaa beenood ayaan adduunyada ku soo sheegay intaan joogay, in laygu qabtaan ka baqayaa buu yidhi Ibraahim Alkhaliil. Marka shafaacaddan anigu ma lihiye, idhabuu ilaa hayrii. Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahy, anuu naf bini aadana ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feedhka ku dilay inaan laygu qabtaan ka baqayaa maante, idhabuu ilaa hayrii. Fayaatuuna ilaa Ciisa bna Maryam, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ba u iman doonaan. Nebi Ciise markii loo yimaado, isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahy, anigu shafaacaddan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa, yaa Muxamed, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafay oo Ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay, imaamul ambiyaa baa nebigeenna Ilaahay ka dhigay, khaatamu nebiyiin baa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay leeyihiin, noo shafaacad qaad oo Ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay, waxaan odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almu'adina Faquluu mila maa yaquulu uma salluu calaya uma saluu llaha liya alwasiilata, man sa'ala allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Marka aadaanka aad maqlaysaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku erayada uu leeyahay ka daba dhahada. Aadaanku markuu dhammaadana aniga igu salliya buu nebigu yidhi, wasiilana Ilaahay ii weydiiya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladu waxa weeyaan waa mansilad jannada ku taalla, waa mansilad addoon uu galo ee jannada ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida uunbaa geli doona. Addoonkaasina waxaan ku rajo qabaa inuu noqon doono aniga buu rasuulku yidhi. Ninka wasiilada Ilaahay ii weydiiya, maalinka qiyaamaha shafaacadayda u xalaalooday buu rasuulku yidhi. Fa aquulu ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbaleh maanta waa aniga. Waan dhaqaaqi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa carshi rabbi, xagga carshigaan u dhaqaaqi. Fa aqacu saajidan lirabbi, Rabbigay baan sujuud u dhici doonaa. Waxaa Ilaahay ii furi doonaa buu yidhi ammaan, Alla ammaantii oona horay adduunka dusheeda aan loo ammaanin oo anigana aan horay ii soo marin ayaa maalintaa Ilaahay ii furi doonaa. Deedna markaabaan Ilaahay ammaani doonaa. Markaabaa la odhan doonaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal tucta, sheego waxaad doonayso, waxaad sheegata Ilaahay waa ku siinayaa. Ishfac tushafac, ergad dalab baa la odhanayaa, ergadaada adiga waa la aqbalayaa ee shafeecad qaad. Markaasaan odhan doonaa: rabbi ummatii, ummatii. Muxuu odhan doonaa? Rabbi ummatii, ummatii. Ma odhanayo inantaydii Faatima, ma odhanayo maaragtaane zawjadaydii Caaisha. Dadka xaasaskiisa ta ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha, dadka kalena ta ugu jeclaa waa Faatima radia allaahu canha. Safar haddii uu ka yimaado, masaajidka intuu laba rakaca ku tukado, inta xaasaskiisa inuusan tegin nebigu inantiisa Faatimuu ka bilaabi jiray ziyaarada. Markaabay dhunkani jirtay. Camar binu Caas, Allah raalli ka noqdee, baa saxaabada ku yidhi: Nebi Maxamed asxaabta anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi: arbilo lagaa jeclaa cid kale? May, laygama jeclo, nebigu anuu dad iigu jecel yahay. Markaa buu yidhi: waan weydiinayaa nebiga, u kaadiya. Markaa: yaa Rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi: Caaisha dadka ugu jeclahay buu yidhi, xaaskiisii. Inaku ninku naagtiisa, xaaskiisa inuu yidhahdo iyadaan dadka ugu jecelahay uu ka xishoonaya, sooma? Waa la odhanaya islaantiisuu jecel yahay. Cayb ma aha, dacaayad ma aha, waa curfi, waa cishradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisa kula dhaqmaayey. Dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaisha. Yaa rasuul, maaha xagga haweenka, xagga ragga miyaad ii weydiisay? Haa, Abuubakar aabbaheed, haddana Cumar. Waan iska aamusay buu yidhi. Waxaan ka baqay buuhi haddaan sii wadi lahaa inuu nebigu iga dhigi lahaa qofka ugu dambeeya saxaabadiisa uu jecel yahay. Marka Nebi Maxamed tuu dadka xaasaskiisa ugu jeclaana waa Caaisha, ehelkiisa cidduu ugu jeclaana waa Faatuma. Banka qiyaama marka la soo saaro odhan maayo yaa rabbi Xasan iyo Xusein baan ku weydiinaya ergo odhan maayo. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi ummatii, ummatii, yaa rabbi ummaddayda, ummaddaydii. Ummaddiisu waa innaka, ummaddiisu waa asxaabtiisii, ummaddiisu waa cid alliyo ciddii muslima shahaadanaysa. Qabuuraha Baqiic ayuu nebigu maalin ziyaartay, markaasuu u duceeyey. Dabeedna markaabuu raggii la socday buu nebigu soo daymado, wuxuu yidhi: wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: nebi Allow, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaabuu nebigu yidhi: maya, ininku asxaabtay baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin, aniguna ma arag buu rasuulku odhan doonaa. Waa kuwa gadaal may iman weli adduunka, laakiin way iman doonaan buu nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay arkina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi: halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ayay banka qiyaame iman doonaan, deedna markaasaan ku garan doonaa buu yidhi calaamadii weyse qabka. Qofkaan weysaysanayn ka warrama isaga, qofka kubkiisa weli biyo aanan marin, ee Ilaahay aan u sujuudin, ee maskiid aan soo gelin, maxaa lagu garan isagana? Dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doona ayaka. Midkiin hadduu leeyahay buu nebigu yidhi fardo, Qoobabka cadcad oo wejigana ka cad haddii lagaga dhex daro farda madow oo wada cascas, fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn? Saxaabadu haa, uu ka dhex garan doonaa. Markaa buu nebigu uhi ummaddaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa iyay iman doonaan buu rasuulku yidhi. Kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooga ku haystay ee islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay, ayakoo dunuub samaynayana adduunyada ka baxay, ayakana nebigu ka hadhi maayo. Jahannabaa lagu guri. Ilaahay jalla wacalaa markuu naartaa jahannama uu kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada odhan doonaan diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hamee waxbay inii qabatay, sawnaka meel keliya ku wada jirnama. Hal mar keliya ayay odhan doonaan waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, waa Muxammadaa. Markaa buu nebigu odhan doonaa yaa rabbi, kuwaa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummadaydiiyo waa cusaaddii ummaddaydee, cadaabkaa intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay, Ilaahayow, Ilaahow shafaacaddeeda ayakana gaadhsiiyo naarta jahannamo ka soo saar buu odhan doonaa. Kuwii naarta ku dhacay markaasay ka soo bixi doonaan buu nebigu uhi iyakoo noqday dhuxul oo kale, dhuxul madow. Albaabka jannada tog mara oo la yidhaha magaciisa Nahrulxayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi. Dabeedna markaasay soo biqlayaan sida geedka u soo baxo ayaa jidhkoogiibaa soo bixi doonaa. Dabeedna marka jidhkoogu sidoodii uu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati Muxamed. Kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii Nebi Maxamed kaga soo baxay jahannama, markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana. Cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin. Muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegay naarta la geliyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafaacad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama. Haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana, kuwaasna waxay odhan doonaan laa ilaaha ila allah. Gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allahdii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay inii qabatay odhan doonaan, sawnaga meel keliya ku wada jirnama ininkoo laa ilaaha ila allah leh. Deedna markaasaa Ilaahay odhan doona akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila allah. Qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila allah yidhi naarta ka soo saara baa Ilaahay odhan doonaa. Quluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah.